Ka maqan adiga afkaaga ku dheh single ah, laakiin ma aha inaad intaa public la soo fariiso aniga single ku celiso. Haddaa single tahay iyo maxay micnay kusoo kordhinaysaa?
Anigu mid baan qabaa, midaan qabaa xitaa war dadka caanka ahow, dadka social media ku jirow, dadka TikTok isticmaalayow, dadka fanaaniinta ahow, dadka youtuberada ahow, marka laydin furo waxba ha sheegina, afkiina haysta.
Haddaba midaan kuu sheegaya aan ku dhex raaciye.
Hee.
Waxaa jira la dhaho views. Viewska laba u kala baxay. Midna waa mid dad qol soo furto, dadka caanka views ku raadsado. Dadka caanka naftarkooda views bay raadiyaan, moogta siday ku raadiyaanaan kuu sheegaya.
Say ku raadinayaan?
Waxay ku raadinayaan magacoodii la waayay maaho, waayadan bamay soo hadlin.
Haye.
Waaba la ifuraa, la iska soo dhegsanaya wiigaas dhan magacaagaa jiro, qolalkaas lagaa soo furanaya, viewskaagaa sii kacaya magacaaga iyo caydaas.
Waaba sheeko dheere.
Waxyaalo badan oo ogeyn baa meeshaan yaalla, iska faham.
Wallaahi bilaahi waa sheeko dheer.
Dadna waa lagu adkeeyaa, ogow. Naagaha waxaa jira caana oo markay wax soo sheegaan aan laga hoos qaadin oo qol laga soo furin oo la sheegsheegina jira mogt, iyo kuwo waxaa jira saameyn leh. Hadda adigoo kaleet saameyn baad leedahay. Car maanta wax yar soo sheeg, 46 qol baa kaa furnaanaysa. Kuwana maanta dhan ay leeyihin waa la ifuray ninkii saan, waa cid ka soo hadlaysa male, waa la dhegeystaa, loogama soo qaadaba ilaa magac male, magacaa lagu kala dheeriya meeshaan.
Wallaahi bilaa waaba dhibaataba.
Hadda adi waa lagu gaadgaadaya meelahaas TikTokta lagaa soo fiiriyaa inaad xaajigii ka bixisa sawiradiisa inuu ku jiro. Maantana waa la baarayaa, ma ka bixisa talo, waa la fiirin, hadduu ku jiro waa lagaa laandheereynaya. Markaa bixisid laakiin waa la soo qaadanaya.
Maalin dhaweyd waxaa dhacay, Maxamed baa waxaa ka ciladoobay TikTok baa ka yara ciladoobay. Markaasaa waxaa la yiri marka waxyaabo badan wax adigu heesaa wax isaas waxbaa si ka noqdo TikToka ku dhegdhegay. TikTok ma ogta marmar buu wax ku dhagaaco dadka ka xiraa. I don't know waxa ciladaas waxay tahay, ma garanaayo. Markaasoo waxaa la yiri fideoyo badan buu marka uu wuxuu yargeliyey intuu copyright iyo something wax ay heleen copyright mar muu leeyahay TikTok horta?
Waxaadan lahayn markaad soo gashato oo TikTok kale ku qoran yahay.
Nacam, wixii baa marka waxba uu qaqabsaday, markaasaa fiidiyoyo uu leeyahay oo badan iyo kuwo aan leeyahay hal mar baan waxa la yargeliyey private baan gashanay. Markaasaa luuqa laygu soo wada dirayaa, waxaa la iisoo share garaynayaa TikTok odaygayga sidii inaan anigu waxba ogeyn oo kale.
Maya, laakiin odagaaga weli ma fahansano waxaas, ayaga ma fahansano. Odagaaga kuma mashquulsano, adiga waa qofka lagugu mashquulay. Inta badan waa adiga qofka attacking saaran yahay, odagaaga ma aha adiga.
Waa daalaysiin le, waa daa run baa.
Hadhow maxaa lagu soo saaraya? Heestii baa ku xasuusinaya.
Ana Ma helaysaan arrimakayga ana never ever inaad heshaan. Waa
Heestii baan kusoo xasuusanaya marka lagu saaraya, markii lasoo waayo ee sawiradii.
Waa wareey.
Meeqa clip oo intay iga hor imaadeen qof aana baari jirin aan baaray, ruuxaan yaa tusaa eray dadkaan yay u shaqeeyaan.
Wallaahi bilaa aniga nimco ma ihiyo, lagama yaabaan ku arrimakayga inaad TikTok keentaan iyo family issue, family never ever. Xabarteeda ka
Walaalay, su-aal baan idiin qabaa, ma fahantay? Hablaha halkaa saarano. Aniga waxa iga yaabiye mataqaanaa, marka gabadh wax laga sheegayo maanta dhanaa la wadayaa, waa la wadayaa, magacii uu ku dhegaya. Hadda niman hadda caana maandhood lasoo khashifay, halkaa sawiradeeda lasoo dhigay oo fanaaniin ah, laba maalina laga hadla, cid ka hadlaysaa ma jirto. Hadday gabadh ahaan lahayd maanta dhanaa la daba socon lahaa.
De walaala, gabadhu waa cayda, waa u nugushahay de, innagaana saas.
Weliba waxa ku falanqeynaya ku caynayaana waa dumar kale, ma fahantay? Bal ilaah baan ku leeyahay, laba maalina labadii nin laga hadlayay wax ka hadlo dambena ma jirto.
Dumarku ayaga isku cadowa de walaalo.
Haa, iyagaa iska cadowa.
Xalay qolkii bisla wiil baa qabsaday, wuxuu yidhi: "Dumarow, idinka cadow isku." Hadalkaas xalay meel dheer buu iga taabtay.
Exactly.
Idinka cadow isku yidhi. Ninka hadday gabar shukaansato adaa ka dabagelaysid, gabadha walaashaa ninka qaba adaa caynaysid, adaa shukaansanaysid, idinkala isbaabi'isin uu taagaya ninkaas. Annaga manihin haddaan ragna, idinkala heshiiyaa la yidhi dumarow. Marka dumarka ayaga la isbaabi'iyaba gabar walaashood nolol.
Ay waxay rabaa inay isku kendiraan markay saa dhahayaan gabdhaha nin ka dabagala iyakaas inay isku kendiraan ay rabaan.
Diris ma ahana, way dhacdaa. Hadda gabadhaas Nimca nin baa qaba. Okay, Nimca, waxaa dhacday wiil gabar baa soo gashay oo sidaan ku aqaana aan u aqaano caana oo Nairobi joogto. Hoos maxaa loogu qoraa mataqaanaa? Ninkii aawe, ninkii aaga aawe, ninkii aawe.
Yaa Ilaahay baa maxaa ka galay?
Marka waxaa is yidhi abbaa naaga ninka jecelaa jooga show TikTokta. Anuu shaki baa i galayba, anuu ninkayga waa iska qarsanayaa. Nimcoy, xayta naagaa ninka raadiya ninkii mee? Gabadhi waa yaabtay, waxay tii: "Waa ma ninkaa u baahantihiin?" Oda fiidiyoodii soo fiirsaday tiri: "Aniga idhaafa, maxaa qaldan?" Kaamira soo fariisa aragna ilaahay waa naaga wax qoraya, nin ma aha.
Maxaa kaga galay? Bal maxaa kaga daatay?
Hadda waxaa ku keenay nin kuu qoray, qof kuu qoray ninkaaga aawo. Hadda dhow dhow qof baa kuu qoray, maad arkayn?
Maya, wallaahi ma fiiriyo commentiga. Ma
Qof waxaa waaye uu interest ku hayo hadday aragto qofku dhahay ninkii aawo.
Ninkayga TikTokiisa waxaa soo saarayaa statuskayga, snapkiisa waxaa soo saarayaa statuskayga, ku darso la hadal.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Nimco, sug bal, waaba inaan ku weydiino waaba ilowna. Naa Nimco, me xaajigii me?
Xaajigaygiya.
Ah, waa in la weydiiyo qofka salaanta, halkaasaa looga bilaabaa, miyaad ogeyn? Mee baa la yidhahdaa xaajigii.
Falaysaa walaal, haddaa aragta xataa muxuu micno kuu kordhinaya? Waa nin naa qabee.
Allo iga qosli oo walaalay.
Dee waan arkaynaa,
nimantii arkaynaa maxaa ninka bal naga gala, ninkan bila'aadmi maxaa naga gala gabadhaas qabay naka?
Wallaahi Nimco abaayo, ani waxaaba ku liibaana waa daacadnimada. Dadka kuma mashquulo. Qof waxaad arkaysaa qof iska daba dhiganaya, wejigiis ma aragtaan, ma ahaan jira xataa dhahaya. Maxay ta waxaas? Anigu dadka lagu mashquulo ma jecli. Waxaaba ku liibaana waa mashquul la'aanta. Adduunkan waxa ugu nec waxa ugu mashquulo. Hadda ninka 10 sano haddaana ku arag, 10 sano cid iiga dhow male. Weligay eedda kuma weydiinayo ninkaaga aawa, iga maqlaysa. Maxaa aniga iga gala? Waa nin dumaashigaya, maxaa aniga ka raadsanaya?
Shaqa la'aan baan haysa, guri baan isku fadhinaa, moobilku waa noo buuxaa, jaajarku.
Oo markaa fiiriyo islaamaha nin laan baa haysa, Ilaahay naga haysiiyo.
Maxaa dhacay?
Midda kale Midda kale, islaamihii Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed waa heshiin la'ayin, qooqna waa dilay.
Dadka waa in lagu mashquulo.
Ilaahay ha idin siiyo waxaad heshaan khayr qaba. Idii ducaynaya.
Binti Xasan, anaa raalli uga walaalo. Hadda boosas badanaa weliba ka banaanay, soo dhawaada. Ka gudube ii wada sheekada.
Nin naaga badan qabo Yaa u baahanay tiri gabadha.
Alla Nimco. Alla Aamu, alla aamu, Nimco, wadnaha xanuunaya. Exkayga baan halkaa ka arkaa inkaara kugu dhacdo. Calool xumaan ku hayaa.
Tanaaba ka dar waxaa qoslaya ma exkaaga Cabdiraxmaan u qoranta kala kociyaa.
Maya, inuu soo galay baan dareemayaa, saas ii daba socdaa. Waxba walaalay daba socon, unkaa danaysta iga danayso. Intaasna waa fariin yar aan ku dhaafan kuusoo mariyey fanaanada qolkeeda.
Codkayga ku raaxaysa, ku raaxaysa codkayga nino.
Inaadan jawigaaga ku raaxaysay ku tiri ina garaad marka waa ku kaa.
Gabar fiicanba waayaba nin ay ka tagtaba hadday xasuusanayso laandheeranimo.
Waa fariid wallaahi. Maasha
Anigu nin aan ka tegay uruxay dhagayso, nin aan ka tegay iyo cunto baridaba ma xasuusto. Ilaahay diinta aan ku dhaarto.
Sax, aniga adigu isku dabeecad baana.
Weligay wallaahi daacad ba iga tahay, inuu nool yahay xataa ma xasuusanayo. I have new life.
Naahani shiraay, naahani shiraay, ninku isagaa naga tegay, manaha ka tagnay, miyad waalantaha?
Subxaan Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, mud baan galay.
Fariid wallaahi, waa fariid, runtay sheegtay fariid.
Wallaahi.
Haa, beenta Ilaahay ma jecleen.
Wallaahi abaay macaan, horta beenta ama gabdho laga tago way jiraan, maasha Allah, mid khayr qaba Allah ku siiyo, laakiin aa ku jirto number one nafsadaada qiimee, markaasaad nin helaysaa fiican.
Aad iyo aad.
Naftaada qiimaha ay leedahay markaa ogaatid, markaasaad helaysaa qof adiga kuu qalma, laakiin naftaada intaada qiimeynin ma helayso qofku qiimeeya.
Wallaahi.
Number one.
In adeertay Hani Shire warkeedu waa xadiis, ku soco in adeer macaan, haye.
Naftaada qiimee. Aniga waxaan arkay gabdho badan oo naftooda aan qiimeynin, haddana nin islaameed naftiisa qiimeynaya faras.